بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Sidaan horeyba usoo sheegnay oo hore dhici aan ugu soo sheegnay, qeybtan labaad insha Allah waxaan uga hadlaynaa macnaha koobaad ee ereyga addiin uu leeyahay, uu ku leeyahay luqada Carabiga, Qur'aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu salaam intaba ayaan insha Allah uga hadli doonaa. Mana ku dheeraan doono oo faahfaahinta insha Allahu dadku waxay ugu noqon karaan qoraalka Ilaahay idinkiisa. Marka Ilaahay subxaanahu caza wajalla ereygan macaanida ay dadku luqa ahaan u yaqaaneen waxaa ka mid ahay oo Alla maaragtay subxaanahu caza wajalla Qur'aankiisana kusoo dejiyey boqortooyo ama boqor iyo qasbid ama dirqin ama cadaadin, awood, xukun iyo amar. Ma garanaysaa? Qalabo oo ah macnaheedu ka adkaasho oo qofku ama cidu ay ka xoog badato cid kale, in awood wax qasabta dadka loo adeegsado, in ma garanaysaa maarata dadka la barbaariyo si ayagoo jajaban loo maamuli karo, in loo barbaariyo dadka, in dadka la layliyo si looga dhigo kuwa ciddaas laylisa addooman u ah, isla markaasna taabacsan oo adeecsan. Sidaas darteed ayay Carabtu waxay odhan jireen qofkii gobol ama ummad ama qabiil ka adkaada ayay dayaan odhan jireen, ya oo markuu ka adkaado ka awood bato, ma garanaysaa maaragtay, xukuma oo xukun u dejiya, dabadeedna saa ku maamula. Macnahaasna aad buu luqada Carabiga ugu soo arooray. Daanaya diinuda waa aad bay ugu badan tahay. Ya dantu nnaasa fadaanudaas waa qasbada, waa qasbay weeye maaragtay. Dadka qof markay adeecsan yihiin luqada waa loo adeegsaday, qof markii loo jajaban yahay, loo sakhiran yahay waa loo adeegsaday, qof markii ma garanaysaa maaragtay wax uusan xataa jeclayn ama kahanayo lagu xambaaro luqada waa loo adeegsaday. Ereyadaas oo dhan ayagoo rogrogmashadii ama gedgedintii kelimadda macaanideedii ku saabsanay ah ayay runtii baxhiga ama baaritaanka qoraalka hola socon doona hadalkan insha Allah ku qoran yihiin, halkaasoo qofku kaga bogan doonaa oo kaga bogan karaa. Marka sidaas darteed maaragtay Nabiga calayhi salatu salaam axaadiistiisa waxaa ka mid a inuu Ilaah yidhi, rasuulku yidhi alayhi salatu salaam: "Alkayisu man daana nafsahu." Qofka caaqilka ah oo caqliga leh waa qofka naftiisa qasba ama layliya ama maaragtay ku kalifa inuu sidii Alla rabay uu ka dhigo. Marka caqlilow baa lagu sheegay. Sidaas darteed maaragtay ayaa kelimadaas waxaa loo adeegsadaa laylinta nafta iyo qasbinteeda iyo cadaadinteeda iyo in lagu dirqiyo waxaysan rabin ayaa loo adeegsadaa maaragtay. Marka saas oo kale macnaha ereyada maaragtay oo aad iyo aad ugu soo arooray Qur'aanka waxaa ka mid ah: "Falowlaa in kuntum hayra madiiniin tarjicuunaha in kuntum saadiqiina." Ilahay Qur'aankiisa ku yidhi, haddaynaan ahayn kuwo qasban oo sidaas aad tihiin marka aad maaragtay naftu ay timaado ku qasban, ama dadka doobanaya ha noqdeen ama qofka ay haysato ixtidaabka haystaba ha noqdeen, haddaan saa lagu qasbanayn qofkan waa la soo celin lahay. Marka aayaddaas hayra madiiniin waxaa lagu magacaabay maaragtay kelimadii oo loo adeegsaday macnahaas weeye, qasab iyo xorriyad la'aan iyo sidaas si aan ahayn inaan la samayn karin. Marka arrimahaas oo kale iyo macaanida la midka ah ayaa ku soo arooray maaragtay. Nabiga calayhi salatu salaam nin la hadlaya ayuu wuxuu yihi: "Yaa sayid annaas wadayaan alcarab." Marka dadka boqorkoodii ama sayidkoodiiyow iyo kii Carabta maaragtay layliyayo, macnaha waxa weeye qasbay oo dirqiyayow, ayuu yidhi nin rasuulka calayhi salatu salaam la hadlayay. Marka ereyadaas oo ama luqada kusoo arooray ama axaadiista kusoo arooray waxay tusinayaan ereygii daana macaanida oo luqa ahaan ou leeyahay. Qur'aankuna sidaas ayuu u adeegsaday oo Ilaahay subxaanahu caza wajalla wuxuu mar walba Qur'aanka aada ugu badan kelimatu diin oo hadba si loo dhigayo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu caza wajalla: "Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Huwa alxayu laa ilaha ilaa hu Fadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin. Mukhlisiina lahu ddiin Qur'aanka waa ku badanta. Marka waa arki doonaa macnaha labaadna, aayaadkan waa nagu soo laaban doonaan. Macnaha ay marka tilmaamayaanna waa hoggaansankaas iyo inuu qofkii laylsamo, inuu isdhiibo, inuu ma garanaysaa noqdo qof u jajaban cid ka sarraysa maaragtay. Marka aayaadka Qur'aanka aad ayay ugu badan yihiin macaanidaas mukhlisiina lahu ddiin. Suuratu Zumar oo kale aad bay ugu soo noqnoqonaysaa mukhlisiina lahu ddiin, alaa lilahi addiin alkhaalis, ya qul illaha acbudu mukhlisan lahu diini, intaba siyaabo kala duwan. Alaa lilahi addiin alkhaalis, ina anzalna ilayka alkitaab bilxaqi facbud illaha mukhlisan lahu ddiin. Marka sidaas ayaa ereyga mukhlisan lahu ddiin waxa weeye macaanidaas aan hadda ka soo hadalnay iyo macnaha labaadba oo ah qahrigii iyo awooddii iyo xukunkii iyo amarkii iyo laylintii iyo waxyaabahaas oo dhan iyo natiijada ka dhalanaysa oon ka hadli doono ah oo ah maaragtay insha Allah aayaadku iyo luqaduba ay sheegayaan iyo axaadiistuba. Taasna macnaha waxa weeye waa erey maaragtay runtii aad iyo aad macnaha koobaad aada uga muuqda. Marka insha Allahu macnihii halkaas kasii wadi doonaa. Aayaadka Qur'aanka oo Ilaahay subxaanahu caza wajal macaanidaas ku tilmaamay waxaa ka mid ah walahu maa fi samaawaati waalardi walahu ddiinu waasiban afagayra Allahi tattaquun. Marka Allah subxaanahu caza wajala wuxuu leeyahay wax allaaliya waxa dhulalka cirarka iyo dhulalka ku dhex sugan buu leeyahay, hoggaansankuna si joogto ah oo daa'ima uu Alla ugu sugnaaday subxaanahu caza wajal. Cidda keliya oo si joogta ah in loogu hoggaansanaado xaq u leh oo la isugu dhiibo xaq u leh oo loo taabacsanaado xaq u leh saan arki doono waa Allah keliya subxaanahu caza wajal. Marka aayado badan oo ay kuwaas ka mid yihiin ayaa Ilaahay subxaanahu caza wajal Qur'aankiisa aada ugu caddeeyey maaragtay in ereygan uu macaanidaas iyo kuwo lamida uu leeyahay. Marka sidaas darteed waxa weeye luqadii, Qur'aankii, axaadiistii waxay isku waafaqsan yihiin macno mucayana oo dadka mathalan qoomkii qof macnaha adeecsan ama cid adeecsan waxaa la yidhahdaa qawmun dayinun lilqawmi almutiiciina la yidhahda. Qowmkaasu way hoggaansan yihiin, way maaragtay isdhiibeen, way qasban yihiin, adigu saad rabta dheh maaragtay insha Allah. Macnahaas macnaha aada iyo aad u weyn weeye. Aayaadka Qur'aanka marka oo ku soo arooray macnaha waxa weeye mukhlisiina lahu ddiin ayay kulligood ay sheegayaan. Ya Alle inuu ay la rabo ay lagama maarmaan tahay in Alla diinka loo barax tiro oo loo saafi yeelo oo loo gooni yeelo. Marka diinka aayaadkan laga hadlaya waxa weeye waa sidaan arki doono iyo hadda saan u dul taagannahayba waa macnaha koobaad iyo macnaha labaad ayaa aayaadkanu labadaba kusoo arooreeno, sida culummada mufasiriinta iyo dadka ereygan ka hadlay qaarkoodba ay isugu dareen. Waa aayadahan way ka dhexeeyaan, si common ayay uga hadlayaan oo waxay isla xambaarsan awooddii sare oo dadka qalabada iyo xoogga iyo qasbidda iyo diqinta ku lahayd, xukunka, amarka iyo waxyaabaha la midka ah, iyo dadkii markii saa la yeela natiijadii ka timid ay isugu jiraan maaragtay. Marka sidaas darteed macnaha waxa weeye maaragtay macnaha koowaad oo aayaadka kusoo aroorin ujeedada laga leeyahay baraxtirka waxa weeye inaan Alla moogiyo cid kale subxaanahu caza wajalla loo hoggaansamin, Alla moogiyo cid kale inaan xukunkooda la aqbalin, Alla moogiyo cid kale amarkooda inaan la yeelin, awoodda Alla maahana awood kale inaan la isu dulaynin, la isu maaragtay jejebinin. Arrimahaas ayay aada iyo aada uga hadlayaan. Waana arki doonaa insha Allah markii aan hoos u galno qaybta labaad. Marka Ilaahay idankiis qaybta koowaad oo ah maaragtay luqada Carabiga macnaheedii ay kelimadan ku lahayd ama macnihii kelimadan ay luqada Carabiya ku lahayd, ereygaas macnihiisii koowaad ayaan insha Allah intaas kusoo gabagabaynaynaa oo Qur'aankii iyo sunnadii iyo luqadii Carabigaba aan kasoo qaadnay. Gadaal baana insha Allahu ka faahfaahin doonaa markaan qaybta labaad tagno. Billahi tawfiiq.